Kulan dhex maray madaxweynihii hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo salaadiinta Subeer Awal. Kulanka dhex maray salaadiinta Subeer Awal iyo madaxweynihii hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, muxuu daaranaa? Haddaba wuxuu kulankaasi uu daaranaa wadatashiga beesha Subeer Awal iyo midnimada beesha Subeer Awal oo lagu taageerayey oo la xoojinayey oo la doonayay Subeer Awal midnimadeeda in lagu xoojiyo. Waxaa la rabaa sanadkaa maanta in Subeer Awal la kala qayqaybiyo oo salaadiinta Subeer Awal yaa qori dab leh la dhex dhigo. Waxaa la rabaa masraxa siyaasadda Somaliland inaan mar dambe lagu maqlin beesha Subeer Awal. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook pageka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yara inaynu ka soo hadalno madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo kulan muhiima la qaatay salaadiinta Subeer Awal. Haddaba kulankaas wuxuu ka dhacay guriga madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba kulankaasi muxuu daaranaa? Maxaase lagaga wada hadlayay kulankaa? Waxaa lagaga wada hadlayay wadatashiga beesha Subeer Awal, maadaama Subeer Awal iminka la doonayo masraxa siyaasadda in mar labaad boodhka laga soo jafo oo siyaasaddii, maadaama ay soo dhowdahay doorashadii golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba kulankaas wuxuu ahaa kulan muhiima oo xasaasiya oo lagaga wada hadlayay wadatashiga tolka beesha Subeer Awal. Haddaba salaadiinta Subeer Awal waxay kulankaa muhiimka ay la qaateen madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aynu ognahay inuu yahay geesiga keliyatay maanta ay Somaliland ay ku dhaarato, annaguna aanu ku dhaaranno. Dad badan markay arkeen madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo salaadiintii Subeer Awal oo kulan muhiima wada qaadanaya oo wada hadlaya oo ka wada hadlaya danahooga, yaa qalbadii baa toos u jabtay. Argagax bay qaadeen, argagax ayay ku abuurtay la kulankii salaadiinta Subeer Awal ay la kulmeen madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Salaadiinta wuxuu hogaaminayay Suldaan Sabayste iyo suldaanka Subeer Awal Maxamed Case ayaa hogaaminayay. Annaga salaadiintaas ayaa na matela waktiga adag, iyagaa annaga na garab istaagay. Siday iyagu noo garab istaageen ayaan annaguna u garab istaagna. Ninka waktiga adag tolkii ka weecdaa falaysa mina, falaysa hee mina. Wallaahi markaan arkay aad baan u qiirooday, markaan arkay inay la kulmayaan madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ay weliba ay kulankaas uu ka dhacay guriga madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dad badan ayay qalbadda ay jebisay. Dad badan waxaa la doonayaa Subeer Awal in siyaasadda lagu kala qayqaybiyo. Nidaamkan waxaa la rabaa Subeer Awal aan masraxa siyaasadda aan dib dambe aan lagu arag. Waxaa la doonayaa salaadiinta Subeer Awal in qori dabla inta la iskugu marsiiyo dagaalkaasu halkaas uu ka socdo inaan la baktin. Dad badan baa dabadeeda ka riixaya in salaadiinta Subeer Awal laysku hor keeno. War Subeer Awal isagoo sidan ka awood weyn ayuu soo noqon doonaa masraxa siyaasadda, mar labaad ayuu sidaa u gilgili doonaa Subeer Awal. Haddaa la isbaranaya, farda laysku haya maxaa la yskaga faani? Haddaa la isbaranaya cidda doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland jaangoysana waynu arki doonaa, hadda ayaynu toos u arki doonaa. Maxamuud Xaashi iyo Boqor Buur Madow iyo waa ragga dabada ka riixaya beesha Subeer Awal inaanay midoobin, ee Subeer Awal sidaa qoriga dab kale loo qabadsiiyo, maadaama dee laga baqayo awoodda Subeer Awal, maadaama Subeer Awal ay awood buuxda ay ku leeyihiin Somaliland, waa laga baqaya. Macalaa Garxajiskii ayaa ka baqaya awoodda Subeer Awal. Marka runta laysku sheegayo, Subeer Awal cid siyaasadda Somaliland maanta ku gaadhaysa oo haba yaraate ma jirto. Subeer Awal waa maskaxda Somaliland hegta, waa ragga siyaasadda Somaliland loo daba fadhiisto. Bal waynu arki doonaa. Soo iminka doorashooyinkii golaha wakiilada iyo golaha deegaankuba ma soo socdaan, cidda jaangoysa iyo cidda hogaamisa bal waynu arki doonaa. Farda laysku hayahee maxaa la yskaga faani? Xinif waa kii afkiisa kaga dhawaaqaya oo yidhi yaa war doorashada kale ee soo socota hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, Ilaahay caafimaad qab Ilaahay nagu gaadhsiiyo, uwadku ina daayo, yaa.
Cidda doorashada jaangoynaysa waa Subeer Awal buu yidhi. Beenna muu sheegin, waa run. Cidda doorashada jaangoynaysa waa Subeer Awal. Aynu soo aragno, waa la ysbaran, walle waa la ysbaran. Xusbiga Kulmiyay noqotay. Daadeer beesha Subeer Awal baa markan ku gumatay oo soo saaratay oo dhexda u xidhatay. Habar Jeclo xusbiga waxay ugu tala gashay inay Muuse Bixi cadowtinimo ay u qabaan in ay ku dulbaabiyaan xusbiga Kulmiye. Maanta Subeer Awal xusbiga Kulmiye isagaa iskale, inta Ilaahay ka sokaysa, si alla iyo siduu doono ayuu uga yeelaya. Waxaa la rabaa ina Kaahin iyo beesha Subeer Awal in laysku dhufto. Maxamed Kaahin, waar Maxamed Kaahin ama isagaa tanaasuli, ama haddaanu doonno isagaan anagu aanu sharaxiba, haddaanu doonno isagaanu sharaxi, maadaama uu abaal badan annaga uu nagu leeyahay. Marka runta laysku sheegayo, halkaasaa laga soo wareegaya. Waa rag badan baa dabka shidaya. Waxaa la rabaa Subeer Awal in dabka laysku qabadsiiyo oo laysku diro ayaa la rabaa. Laakiinse Subeer Awal cid isku diri karta iyo cid wax ka sheegi karta oo haba yaraatee horta ma jirto. Waxaan idin leey yaa oon idinku bogaadinaya, war Subeer Awal waad ku daalaysaan mooyaane waxba ka qaadi maysaan. Salaadiinta Subeer Awal mar walba waxay ka shaqaynayaan midnimada tolkay ka shaqaynayaan, isku duubnida tolkay ka shaqaynayaan. Waa ragga mar waliba inaga ina matela, waa ragga afkeenna ku hadla weeyaan, waa ragga maanta tolka meel fiican uga soo baxay. Ee ninka tolkii ka wacda ee tol kale u wacda, de waa lax kolba waxaa la laxda kolba meesha isdhigto ayaa lagu qowraca, bartiisa ha lagu qowraco. Marka runta laysku sheegayo, kulanka maanta ka dhacay yaa guriga Muuse Biixi ee lagaga wada hadlayay masiirka beesha Subeer Awal iyo midnimada beesha Subeer Awal, dad badan bay qalbadda ay jebisay, dad badan ayay qalbadda jebisay. Xalay waxaa kale uu shir aada u qurux badan uu ka dhacay dalka Biljamka, halkaasoo ay beesha Subeer Awal ay ku shiraysay, qodobo xasaasiya lagaga soo saaray midnimada beesha Subeer Awal, lagu taageeray in beesha Subeer Awal isku duubnaato, lagu taageeray, lagu sheegay. Dee shirarku saasay isku daba soconaya. Suldaanse Bayste iyo salaadiinta kale ee beesha Subeer Awalna iyaguna way tegi doonaan shirarka ka socda ee ka dhacaya dalalka dibaddiisa. Halkan Somalilandna, gaar ahaan magaalada Hargeysana, shirka ugu weyn ee beesha Subeer Awal ayaa insha Allah ka dhici doona. Bal waxaan idiin hayaa kulankii dhex maray madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo salaadiinta Subeer Awal. Muxuu daaranaa? Bal bilaa caleyg muuqaalkaas in yar ila daawada. Waa kulan dhex maray madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo salaadiinta Subeer Awal. Kulankaa dhex maray salaadiinta Subeer Awal iyo madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi muxuu daaranaa? Haddaba wuxuu kulankaasi uu daaranaa wadatashiga beesha Subeer Awal iyo midnimada beesha Subeer Awal oo lagu taageerayey oo la xoojinayey oo la doonayay Subeer Awal midnimadeeda in lagu xoojiyo. Waxaa la rabaa sanadkaa maanta in Subeer Awal la kala qayqaybiyo oo salaadiinta Subeer Awal yaa qori dab leh la dhex dhigo. Waxaa la rabaa masraxa siyaasadda Somaliland inaan mar dambe lagu maqlin beesha Subeer Awal. Haddaba madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu salaadiinta beesha Subeer Awal uu ku adkeeyey, uu weliba ku cadaadiyey, wuxuu yidhi: midnimada beesha Subeer Awal waa inaad taageertaan, waa in shirarka ka dhacaya dalalka dibaddiisana waa inaad taageertaan, shirka ka dhacaya gudaha Somaliland gaar ahaan magaalada Hargeysana waa inaad taageertaan. Kulankaas marka ay wada qaateen madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo salaadiinta Subeer Awal, dad badan bay qalbadda ay jebisay. Markii la arkay madaxweynihii hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo salaadiintii Subeer Awal oo kulmaya oo ku kulmaya guriga madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, dad badan bay qalbadii ay toos ay u jabtay. Sanadkaa maanta lama rabo beesha Subeer Awal inay isku timaado, inay kulamo ay wada qaataan, inay wada tashadaan, inay masiirkooga ka wada hadlaan lama rabo. Waxaa la rabaa Subeer Awal in sidaa madaxa layskugu geliyo oo siyaasadooda sidaa loo qaso. War siyaasad baa inagu soo socota, doorasha ay nagu soo socota. Doorashooyin waxa aynu geli doonaa golaha wakiilada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha deegaanka. Doorashooyinka sidii ay beesha Subeer Awal ay uga gudbi lahayd iyo sidii ay uga gaashaaman lahayd iyo sidii ay beesha Subeer Awal ay ugu diyaargaroobi lahayd Ayaa lagaga wada hadlayay kulankaas. Kulankaas dad badan buu qalbadda toos uu jebiyey. Muuse waa libaax, waa haliyey, waanu ku dhaaranaa. Somaliland oo dhan baa ku dhaarata Muuse Biixi. Marka runta laysku sheegayo, marka keliyaatee la arko muuqiisa ayay dad badani foox ay sii daayeen, foox, foox caadiya wallahi la sii daaya Muuse Biixi marka la arko. Waa wiil hoog, waa ha karaamo seegina, habaar lagu kari waaye, ha ku karaamo seegina weeyaan. War Muuse waa la yaqaana, wuxuu galo iyo wuxuu gudo waa la yaqaanaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland marnaba quluubtiisa kamay bixin. Muuse Biixi mar walba quluubtayada ayuu ku jiraa. Waa madaxweynihii ugu saameynta badnaa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland soo mara. Waa haliyeyga geesiga weeyaan. War Muuse Somaliland isagaa leh marka runta laysku sheegayo. Adeer, isagaa tan usoo dagaalamay, tan isagaa usoo dagaalamay oo naftiisa usoo huray. Run baa laysku sheegaya. War beesha Subeer Awal, intaad ka shaqaynaysaan fidnimadeeda iyo isku dirkeeda iyo munaafiqnimadeeda, war heedhe, ha ka shaqaynine, ka dhexbaxa beesha Subeer Awal. Run baan idiin sheegaya. Waxaan aada iyo aad aan u taageersanahay shirarka ka socda dalka dibaddiisa iyo shirka hadda ka qarsoomi doona magaalada Hargeysa. War Subeer Awal waxaan leeyahay, isku dubnaada, ka tashada masiirkiina iyo aayihiina. Cid idinsoo dhexgeli karta oo haba yaraatee ma jirto. Dowladduna ma hor istaagi karto shirka beesha Subeer Awal. Reer kastaaba shir way qabsadaan. Garxajis baa qabsada, Habar Jeclaa qabsada, Ayuub baa qabsada, Toljeclaa qabsada, Arab baa qabsada, Gabooyaa qabsada, Samaroon baa qabsada. Ya beel kastaaba way qabsataa shirkeeda. Markaa shirka beesha Subeer Awal cid hor istaagi karta iyo cid wax ka qaban karta oo haba yaraatee ma jirto. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo gareeya, noo share gareeya, labadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan iyo lacabdoo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.